Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 26-ka bisha 12aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, kuwaas oo naga soo gaaraya dhankaas iyo gobolka Gedo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, waxaana ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Fartaag oo wejigabax kala kulmay, iyo weliba beelweynta Mareexan oo si toosa ula safatay ama u taageertayba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa in ka badan 80 xildhibaan ayaa dhaleeceeyey, welibana eedeen culus u soo jeediyey xayiraadii uu saaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradihii uu kala gooshi jiray magaalada Kismaayo, Gedo, Garbahaarey. Ugu dambeynse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fasaxday diyaaradihii, welibana faraha ka qaaday kadib markii ay aragtay mawjadaha xildhibaanada ee soo socda. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tadhiirgelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beelweynta Mareexaan oo shir muhiima yeeshay ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen go'aano rasmiya oo weliba xasaasi ah. Intaynan u gudagelin warbixinteenna, bal marka koowaad waa kuwan go'aanka ay gaadheen iyo wixii ay ku midoobeen iyo wixii ay ku shireenba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo, wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan.
Waxaa meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, beesha Side. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliye la rabo, dad inay qalqal geliyaan oo nabadda laga qaado. Waad ogtihiin inta buundooyinkanagii go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa.
Runtii kuwani waa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Garbahaarey, waana fariintii u dambeysay oo ay soo diraan. Haddaba fariintan yay u direen? Waxay u direen dowladda federaalk Soomaaliya. Weliba waxaa ku sugan ama aagaas maalmahanba joogay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Master Fartaag. Waxay sheegeen inay si toosa ula safanayaan ama ay ku biirayaan maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Welibana waxa ay sheegeen inaysan cidnaba ka yeeli doonin in halkan deegaankooda iyo magaalooyinkooda lagu dhex dagaalamo ama fidno ka dhex abuuro. Runtii arrintani waxa ay wejigabax ay ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa, kuwaas oo maalmahanba ku taamayay inay gacanta ku dhigi doonaan Gedo. Arrintani waa quurgooystii u dambeysay ee lagu quurgooyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo markii hore ku soo jabtay dhankaas iyo Raskamboni. Wejigii koowaad waxay isku dayday inay xoog military ay wax ku maamusho ama ay wax ku qabsato Raskamboni. Waxa ay u dirtay ciidamo, hase ahaatee ciidamadii kuma aysan liibaanin oo jab xoogan ayaa ka soo gaadhay. Haddana dhinacan ayay u soo wareejisay, isla halkanna waa looga daba yimi. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland is not easy, ciidamo caadiya ma aha. Isla halkan ayaa looga daba yimi oo ay doonayeen inay halkan isku aruuriyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkan lagu soo daabulo tikniko iyo gaadiid dagaal la keeno, kadib halkan saf ballaadhan oo weerar ah laga qaado. Laakiinse lamaba suginba wixii halkana ka dhacay. Waad ogeydeen in firxadkoodii ay u galeen gudaha dowladda dalka Kenya, halka qayb kalena gacan lagu dhigay, intii kalena ay dhaawac yihiin. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa tallaabo toosa oo ay qaadeen beelweynta Mareexaan, weliba iyaga oo sheegay in aan walaalahood ama dariskooda aan laga dhex abuuri karin dagaal iyo weliba colaad daba dheeraata oo ka dhex abuuranta labadooda. Laakiinse way iska fahmeen sirtii iyo mishinkii ay maleegayeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo doonayay inay labadaa beelood istusaan, welibana ay fidno iyo dagaal ay ka dhex abuuraan, dagaalkaas oo weliba meel xun gaadha, welibana sii daba dheeraada, halka iyaguna hadhowta ay doonayaan inay garabka kale ay la soo saftaan si ay halkaas jaanis ugu helaan inay gudaha u galaan Jubbaland.
Haddii aynu ka gudubno, in ka badan 80 xildhibaan ayaa dhaleeceeyey ama eedan culus u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo sheegay in siyaasaddii ay meel xun ka gashay. In yar haddii aan dib idin celiyo warbixinadaydii hore, waxaan idinkula wadaagay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay duulimaadadii dalka gudihiisa, gaar ahaan diyaaradihii aadi jiray Kismaayo iyo Gado iyo Garbahaareyba. Dhammaan xanibaad ayay saartay, waa diyaaradihii shacabka masaakiintu ay raaci lahaayeen. Bal haddaba inta aanan u gudagelin warbixinta rasmiga ah, muuqaalka naxdinta leh aynu wada daawan.
Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waay, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
In ma aragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo ma aragtay mas-uul ah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta ma aragtay u hayaa. Haddii dadkii ma aragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale.
Runtii muuqaalkani waa muuqaal aad iyo aad u naxdin meelan, waana garoonka magaalada Kismaayo. Waxaa ku sugan shacab u socday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba dana kala duwan u socday, laakiinse badankoodu waxay u socdeen dhakhtar. Sida muuqaalka iyo dadka hadlaya idinka muuqday, waxaa ka mid ah qayb ka mid ah oo kaadidu ay socoto, kuwaas oo loo waday dhakhtar degdega oo ku yaala magaalada Muqdisho, halka qaybta kalena sida aad arkayseen maamada kale ee sheegtay iyadoo inay tacsi degdega ay u socotay aabaheed oo geeriyooday. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo in madaxdii dowladda federaalk Soomaaliya ay si kale u adeegsadaan siyaasaddii ay isku hayeen maamulka Jubbaland. War haddii aad maamulka ishaysaan, hadda shacab isma haysaan. Madaxda Soomaaliya waa wixii shalayto lagu dhaleeceynayay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay madaxda dowladda Puntland ama Siciidani ay ishayaan, macnaheedu ma aha inay shacabka iyo iyagu ay ishayaan, ee waxa ay isku hayaan waa siyaasad. Madaxda ayaana ishaysa, shacabkuna way ka madax bannaan yihiin. Laakiinse caqliyaridooda daraaddood ayay waxay u adeegsadeen inay siyaasaddii ay si kale u isticmaalaan, welibana iyaga oo doonaya inay ku cadaadiyaan ama barashar ay ku saaraan madaxda maamulka Jubbaland si ay hadhowto u soo dabcaan. Laakiinse umaba ay joojin. Maxaa dhacay? In ka badan 80 xildhibaan ayaa digniin culus u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, haddii aysan xayiraadaas aysan ka qaadin inay tallaabo lama filaana ay qaadi doonaan. Ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka soo jawaabtay, xayiraadiina waa laga qaaday, diyaaradihiina waa la fasaxay. 80 xildhibaan wax sahlan ma aha. 80kaas haddii ay mooshin soo dhigaan, qofkaa mooshinka laga keenay waa qalan yahay, hawadaa lagu dubanayaa ama lagu cunayaa. Ugu dambeyn madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo ka baqasa in 80kaas iyo 50 ama 30 kale oo ay soo helaan inay mooshinno xawliya ay ka keenaan, taas oo weliba ku khasabtay inay si toosa u fasaxaan duulimaadyadii Kismaayo iyo Gedo, halka weli Garbahaarey Kismaayo iyo Gedo. Isku soo wada duuduub, xaaladda siyaasadeed ee Gedo ayaa cakiran, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ku guulaysan ujeedadii rasmiga ahayd ee ay doonaysay. Waa baleenkii labaad oo ay ku guul daraysato dowladda federaalk Soomaaliya, oo weliba jab xun oo xooganna ay kala kulanto halkaas. Ciidamadii ay kaga timi Raskamboni ayaa halkana uga daba yimi, welibana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaaday. Weligaa ogow hal mid ogow, haddii aad cadow ishaysaan, inta uusan isu kaa urursan, inta uusan awood dheeriya helin, waa laga gaadhsiiyaa. Weliba halkiisaa loogu tagaa, ha sugin. Haddii aad sugto waa ku dhammaatay, adigaa maqan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.